Waxaanu halkan ka bilaabaynaa waddadii madaxweynuhu uu dhagax dhigay ee loo asteeyey Boosaaso, Bacaad, Dhaadaar. Waddadani waxa ay u soconaysaa oo aadaysaa Dhaadaar, Bacaad, Boosaaso, waxaana ka faa'iidaysan doona ummadda ku nool iyo ummadda Puntland oo dhan. Waxaa muhiimadu leedahay in waddanka isu furmo oo cadowga waxay ka mid tahay dagaalka lala galay Daacish iyo cadowga terroristaha, waayo waddanka waxay ku galeen dhulka oo waddooyin la'aana oo ay ka faa'iidaysteen waddo la'aanta ka faa'iidaysteen oo waddo dheer loo soo maro. Halkan waxa weeye waxay isu jiraan waddadu intay marayso ilaa Boosaaso waxaan gaari hayn 60 kilomitir, wax ka yar 52 bay maraysa. Waxaa marka muhiima oo aan ummadda u baaqaynaa oo aan ku wargelaynaa dhammaan dadka reer Puntland iyo ganacsadaha degaankan degan oo si gaara ay khusayso gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, gaar ahaan waddadu intay marayso, dhammaantood waxaa loo baahan yahay inay si mugla uga qayb qaataan. Waxaa kaleeto aan baaq u jeedinaya qurba joogta meel kasta ha joogeen, degaanada ka tirsan iyo kuwa ehelka laah oo bahda laaba, dhammaantood inay ka qayb qaataan siday gacan u geysan lahaayeen oo waddada tan u noqon lahay waddo taabagala oo berito laami loo marin lahaa, dadka looga faa'iidaysan lahaa. Qayb bay ka tahay mashaariicda iyo waxqabadka bay qayb ka tahay. Dowladdu waxay qaadanaysaa qaybteeda. Wax badan bay qabatay hadda intii shaqadu socotay, ceelasha ha noqoto, waddada gacan ku-haynteeda ha noqoto, iyo meelo badan oo waddooyin laga sameeyey. Dowrka ay leeyahay dowladdu waa qaadanaysa, laakiin dadweynaha iyo shacabka degaanadan waxaan ka rajaynaynaa inay si mugle uga kacaan oo uga qayb qaataan, qurbajoogtu uga qayb qaadato, ganacsiyada guud ahaan reer Puntland uga qayb qaataan. Intaasi waxa waa waddada. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay fusho oo ay ka fusho in gacan laga geysto cid kasta oo danaynaysa ama ehel u ah waddada. Midda kaleeto, sida janabku sheegayo, Daacish waa gabagabo, waxa yar baa ka harsan oo meel yar ku dhuumanaya, iyana gacantaa lagu hayo. Waxaan rajaynaya Ilahay dhankiis in muddo yar oo aan asbuuc ama 10 cashaah inay ku soo dhammaato deelay sidii awalba loogu heelanaa oo looga shaqaynayey ciddii oo gacanta loogu hayay oo isku dubnida ahayd oo loo shaqaynayey. Waxaan uga mahad celinaya sidii wacnayd iyo sidii isku dubnida ahaa oo reer Puntland uga qayb qaateen dagaalka Calmiska, iyagoo aan kala harin dal iyo dibadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaya kuwii waddadan sameeyey oo iyagu hadda ka hor asaasay oo meel fiican gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa cid walba inay kaalinteedii dib ugu soo noqoto, wax ka qabato, sida janabku sheegayo xilligan oo ay u damays tahay, ay maalmo tahay. Waxaan rajaynaynaa inay intii hore waa soo qabteen, inta kaasna inay wixii qaban kala qabtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaah ka rajaynayaa inay waqti golow hawshani dhammaato. Waxaan la kaashanayaa Ilaah, waxaan isku sishi baan gelaynaa, dadkaan u bandhigaynaa waxqabadkooda. Intaasaan ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadleh maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad waxaan dhagax dhigaynaa, weliba waan furina, dhagax dhig maaha, waa furitaan waddada toos maanta bilaabayso, waa bilaawid weeye waddadii Dhasaan Boosaaso. Waxay inta kilomitir ay tahay waa 56 kilomitir, waa Boosaaso Dhasaan. Maalintaan oo beerishka soo galayna waxay 17-kii bishii 12aad 2024-kii. Dhulkaan ku dareerayno haddeerna waa Booso afkeedii. Maalintii waxaan ka soo wareegnay muddo meel qiyaas ahaan 500 oo kilomitir ah baan ka soo wareegnay. Haddii ay waddadaas furnaan lahayd, maanta intaas ciidanka dhulka ma joogin. Waxaa la rabaa odayaashu si baa loo kaftamayo nimanka deegaankana lahaa. Waxaa loo dan leeyahay umalanaya aniga guddoomiyaha iyo Awraas waa loo dan leeyahay, ganacsatada loo dan leeyahay. Marka nimanka deegaanka iyo Calmiskaa degan, weliba saddex qof, saddex nin aan tilmaamay, oo aniga koob ka ah iyo Awraas iyo maayarka Qandala, ganacsatada deegaankana.
Waxaa la rabaa wixii Puntland bixinayso, ganacsatada bixinayso, idinku inaa ka duwanaataan, aa bixisaan waa loo baahan yahay. Waddanka la mariyo waa dalkeennii iyo dadkeennii weeye. Reer Puntland ahaan, gaar ahaanna waa Calmiskaad, innagaa digna oo qof walba Ilaahay meel buu ku beeray, innagu Ilaahay nagu beeray. Waxaan rabnaa inuu diyaargarowno. Dowladdu wax badan bay ka shaqaynaysaa, tabarteeda inta tahay waa ujeednaa. Shaqa fiican baa haysaa, ciidankiiba keentay, cagafyadiiba keentay, shidaalkii bay bixinaysaa, raashinkii waddada ka wadaa. Ninkii wax ku darsanaya oo waddadaas wax ajar badan tahay ha ku darsado. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa oo daa furaynaa waddadii horey madaxweynuhu 9-kii bisha August 2025 uu u dhagax dhigay. Maanta ay tahay 14-kii Sebtembar, waa bishii sagaalaad, noo bilaabanaysa. Waddadii Dhaadaar ka bilaabatay maanta cagafyadii nala joogaan, ciidankii amniga nala joogaan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa farxad noo ah inaanu maantay wasiirkii amniga, saraakiishii deegaanka, ciidankii deegaanka u shaqaynayey ay kulli ka qayb qaadanayaan, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd isku tiirsanaan. Shaqo wanaagsan baa maanta halkaa ka bilaabatay. Horey waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo waddadan gacanta ugu furay oo meel fiican gaarsiiyey. Maantana iyagoo waxa weeye dowladdu ay gacanta ku hayso, cagafyada dhinac socdaan, shaqadiina ay maanta bilaabatay. Aan rajaynayno in isu socodku Boosaaso Dhaadaar uu dhaqso u bilowdo baan maanta rajaynaynaa. Intaasaan qorraxda u taagannahay. Mas-uuliyiin badan oo saraakiil iyo wasiirka amnigu noogu dambeeya noo soo xiriya baa inoo jooga. Waddadaas waa bilaabatay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada reer Puntland, waddada tan waxay noo tahay muhiim, waxay noo tahay xagga amniga. Waa dareemaysaa nin waxay dhabarjab ku tahay argixisadii meelaha ku dhuumaalaysanaysay oo maanta waddadan ay dul marayso. Waxay noqonaysaa in Boosaaso iyo Dhaadaar roondadoodu ay isgaaraan haddii waddadan la bilaabo. Waa 70 kilomitr weeye. Cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato oo ganacsato ah oo reer Puntland ah, waxa weeye waxay kala xiriirayaan ganacsatadii iyo dowladdii gacanta ku haysa wixii lagu darsan karo. Isku tashi baynu ku soconnay, dagaalkeenna isku tashi baynu ku wadnay, waxayna garab taagnaa waxaan ganacsatadeenna, qurba joogteenna. Maantana waddada in la garab istaagaan rajaynaynaa. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lagu dagaalamo, lagu safeeyo cadowga, laguna soo afjaro, dhanna horumarka iyo kabaha dhaqaalaha lagu dhiso. Raxiim, dhammaan waan salaamayaa wasiirka iyo saraakiisha ka soo qayb gashay xalfadatan. Muhiimadda xalfadatan laiskugu yimi oo ah waddada Boosaaso ilaa Dhasaan, ujeedkeeduna yahay halbowlaha Calmiskaada laiskugu xiro Boosaaso ilaa Dhasaan. Runtii aad baa ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabkii ka howlgalay Calmiskaad. Runtii waddadu waa halbowlaha koowaad oo bini aadanka nolosha ka kow tahay. Runtii waxaan aad ugu baaqaynaa haddaan nahay saraakiisha howlgalkan ku jira, runtii saraakiishii uga horreysa sheegeen, howlgalku waa gebagabo, wax badan ma harin. Runtii annaga muhiimadda istiraatiijiyadda Calmiskaad kow ka ah, dhanna in lagu dagaalamo, gacanna lagu dagaalamo, lagu safeeyo cadowga, laguna soo afjaro, dhanna horumarka iyo kabaha dhaqaalaha lagu dhiso. Runtii intaa markii laga yimaado, dadka deegaanka waxaan u dirayaa fariin. Runtii dadkan alakan dhulkan dad baa Ilaahay ku beeray. Waxaan baaq fiican ugu dirayaa waddada inay si fiican uga qayb qaataan, sababtoo ah waddada tan waxay u baahan tahay dad shacaba oo ku taageera dhaqaale iyo maal intaba, ama mid qurba joog ahaado ama mid dalka joogaba. Intaba waxaa ugu baaqaynaa inay waddada si fiican uga soo qayb qaataan, uguna soo diyaargaroobaan. Waddada tanu muhiimadda koowaad weeye, waan la furayaa. Boosaaso Dhasaan waa isku furmi doontaa sida u dhaqsiyaha badan. Intaa saraakiishu sheegtay baana ka harsan. Runtii Calmiskaad waxaa ka socota shaqo aad u adag oo wanaagsan. Hadda waad dareemi kartaa shaqo ciidan wado, dhanna cadow lagu afjaraayo, dhanna horumar ka socda. Doorkayagii waa ka soo baxnay. Waxaan rajaynaynaa doorka shacabka iyo qurba joogta inay ismuujiyaan, waajibaadka ay leeyihiin ka qaataan.